Wuxuu igu fiican yahay cadowgu igala dagaalamaya, cadow baan la dagaalamayaa, weliba gaar ahaan duriyadda Sheekh Ciise, weli wiilal gabdhaba. War dadkiina haddaad u hiilinaysaan, wax kale haddaad u tiri weydeen, u sheergareeya dadka xaqa uga hadlaya.
Maqashaana may aragtaan walaalahayo? Iisoo qor hadday aragtaa kale ima arkaysaan.
Xagan baan arkay, ma arki soo ma?
Hadda may aragtaa? Waxbay soo tuureen.
Sax, hadda waan arkayaa. Waxa weeyaan walaalahayo, Danaakilo waxaan waa waxay muddo dheer kasoo shaqaynaysay, waa wax ay doonayso inay dalkeena saddexagalka Ciise dego iyo geyga Soomaaliyeed inay ku xoraysato. Itoobiyana wadatay, waa cawaan aqli ay ku tashatay ma lahayn. Maanta hubkii ugu waaweynaa iyo wixii ay ka shaqaynaysay way baaba'day. Danaakilo way ku daysay, gacan adag, dhirbaaxo adag baa lagu dhuftay, ay ka weligeedna kama soo kabanayso. Baaba ay sii baaba'da maahine, ballan baa inigu qaadaya, halkaa soo fadhiisan maayo. Anu been iyo hanjabaadiya meeshan uma soo galo. Waad mahadsantihiin ilmaadereer, waan arkayaa, ina waan arkayaa iminka. Dhib male, meeshan igama tuuri karaane. Intaa dadaalun baan kula jiraa, ila dagaalamaya, anna la dagaalamay, waxba igama qaadayan insha Allah. Anu xaqu dirir baanahay, mar walba xaqa guulaysta. Tolkayow, ummadda Soomaaliyeeday, shanta Soomaaliyeed cadow baa lagu wadayahay. Waxa dadka galbeed lagu laynayana waa magac Soomaaliyeed, si dhul Soomaaliyeed loo heli lahaa, si bad Soomaaliyeed loo heli lahaa. Danaakila xaggan baa fariin uga diraya. Ila daawada xagga, waxbaan tusi xaggan, ma aragtaan? Maan tusi isugu qoraalkan baalka, ma aragtaan soo dhigeen? Jabhadda la yidhaahdo Uguguma ayaa wax soo qortay, jawaabteedaan siinaya. Waa ka ma aragtaan? Af Ingiriis, af Soomaali iyo afafka caalamka oo dhan bay ku qoreen. Waa jabhaddii Uguguma waxa soo qortay, jabhaddii Danaakilada ee Eritrea. Waxaan nii sheegayaa waraaqadahan aad leedihiin dhul waxay ku soo qoreen luuqada Ingiriisa, dhulkayagii waxaa ku soo duushay shantii Soomaaliyeed bay yidhaahdeen. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda Etoobiya inaa lagu soo duulay dhulkayagii, inay shantii Soomaaliyeed nagu soo duushay, inaa la ansixinayo sheekadii shanta Soomaaliyeed. Jabuuti baa laygaga soo duulay leeyihiin, Kenya shanta Soomaaliyeed baa laygaga soo duulay leeyihiin, waana been. Dadkii dhulkan deganaa ee Soomaaliya kililka shanaad, war Soomaali baad sheegaye, jilib yar oo Ciise ka tirsan ayaa weligaaba kaa adkaa. Danaakilo, haddaad Shiine qorto, Shiine, af Shiine haddaad qorto, Ilaahay oo kuu soo gurmado mooyaane, Ilaahayna kuuma soo gurmanayo, cid kuu soo gurmanaysaa ma jiro. Waa baaba'aagii. Dhul aanad lahayn, maatiya caruur baad xasuuqday, magaalooyin aad lahayn. Been, war beentii way dhammaatay, beentii iyo maxaa dhaha barabaagoontkii. Iyo waan ognahay inaa ilaa safaaradda Jabuuti aad u tagteen ood safiirka Jabuuti ku tiraadeen, inkastoo iyagu nila shaqaynayaan, adigaa safiira laga aqbalayaaye, waraaqadaa aan qornay safiir ahaan nuugu dir safaaradaha. Taana waan la soconnaa. Haddii uu sameeyana iyakaa ku dhimanaya. Sidaa u ogaada Ciiso. Waxaan kuu sheegayaa Danaakiloy, haddaad af Shiine soo qorto, haddaad af Hindi soo qorto, cid kuu maqani ma jiro. Dhulkan dadkii lahaa waa la yaqaanaa, adigana meeshaadii baa lagugu celinaya. Tigraagana waad ogtahay, maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu dhirbaaxada uu kugu dhufto aanad weligaa kasoo toosin. Tigraag oo ku soo gaadhinba Ciisaa ku baabiinaya. Ilaahay baa dadka baabiiya, anagu bini aadan ma baabiino, laakiin waxaa ku dilaya waa camal foolxumadaada weeyaan. Jabaan haddaad qorto, Jabaan, waxba ali cid wax kuu qabanaysaa ma jiro. Been ha isku sheegin, dadkaagana been ha u sheegin. Waanad ogtaho sida cawsha inaad u yaacaysaan. Toddobaad gudaheedna wax aad ka yaabtaan baad maqli doontaan Ciise. Wax aad ka yaabtaan oo laga anfariiro ayaa Danaakilo ku dhici doona. Ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Odaygii Xagar ayaa na dhegaysiinayaa oo ka dhawaajinaya dowladda Etoobiya ayaa dhabarjebin nagu samaysay, dowladda federaalku waa munaafiqiin. Soodigii lahaa waan daafacay, soo inigiina lahaa Etoobiyaan daafacni, calanka kaniisadda ee Xabashida ee Ortodogoska, calankii Ortodogoska watay. Adu magaalunbaa dabada ka soo galay, magaalunbaad. Way dhammaatay beentii iyo Itoobiyadii ku wadatay iyo ciidankii Etoobiya kuu dagaalamayay way baaba'een. Dad Islaam ah oo dhulkoogii jooga oo maxaa la idhahdaaye adoo qoomiyad ah weliba ku quudinayay oo waxaad cuntid iyo hungurigaaga fadhiyey ayaad isku dirtay. Maanta ma diyaarad baad raacay magaalada Candhuufana eed guryaha gubaysid, eed qoryaha furfuranayso?
Suma wallaahi waxaan kuu sheegayaa Danaakiloy, magaca Alle been uguma dhaarana annagu, shaashadana kama hanjabo. Guri kasta ood gubtay gurigaagaa u maqan. Loox kasta ood furato inaad dhulkan ka sii socotid ood hadeetoole kaaga dhammaatay markaad ogaatid, waan ku naqaanaa inaad dab, inaad xaasi tahay. Maal iyo muruq waxaad dhibaato ku samaysay, maalkii aad Ciisaha aad ka guratay iyo guryahoogii aad gubtay iyo maatidoodii aad laysay, ku seexoo ku soo toos inay raggani raggaad waalidkoodii iyo walaalkood ballaysay ay kullisayaan. Aaw reer Jabuutina, Ilaahay alxamdulilah dhaha reer Jabuuto. Dakhil agteeda weeyaan meesha ay dhufaysyada ugu waaweyni ilaa miina lagu xidhay, ilaa miinooyin hubka laga soo guray iyo jabhadda fadhiday, wax dhaawacmay iyo wax dhintay iyo wax yaacay noqdeen. Ilaahay galbeed buu nii soo diray 91-kiina, iyakan buu Ilaahay nii soo diray. Inaguna waad ka faanteenoo wax Jabuusiyaaniteed la yidhaahdo ayaad shalay ku sheekaynayseen. Maanta caqli yeesha oo dad noqda. Raggani waa deyrkiina, raggani waa deyrka Soomaaliyeed. Jabuuti iska daa, geyiga Soomaaliyeed oo dhan bay deyr u yihiin. Deyrka haddaa la soo jebiyena Soomaali dambe dib loo arki maayo. Dadkan kililka shanaad joogana waa dhulkoogii waxay xoraysanayaan, waxay u xoraynayaanna maxaa la yidhahdaa, ka Jigjiga fadhiya iyo ka Caddeyti Candhuufo fadhiyey tiir bay isku ahaayeen. Jigjiga lama sii joogi lahayn, waana kilil iyo kilil waxa isdariraya. Soomaali oo dhan baa soo weerartay, laakiin maanta ninbaa sakhradii iyo Jibileerta Cali Jibileer oo ka dhawaajiyey. Marka Danaakilo la dhirbaaxo maskaxday ka sakhraantaa, sakhrad maskaxda ah ayaa ku wada dhacday raggoogiiyo dumarkoogiiba. Dhegeysta wuxuu ku sheekeynaya saaka wuxuu ku sheekeynaya, dhegeysiinayaa. Aawe isuga, anaan tusi, anaan dhegeysiinaya. Aawe kamaan ka soo saaraya, isuga. Hadeerna uu soo galayoo war kaluu ka dhawaajinayay, war kaluu ka yeedhsiinayay. Aawe waan ku qoray, isug, isagoo iska soo bixi. Way balowkeen saabay blogii wada saaraan. Haddaa karaysaan oo dadka iigu jira walaalahayo, Messengerka amba WhatsAppka iigu soo tuura Cali Cumar leefkiisii ugu dambeeyey. Waxaa dhacay Danaakilo calaacaltii ugu dambeysay ku jirtaa weli haadaana waxay been iyo balaayo meel la soo fadhidaa. Dhirbaaxadii ku dhacday, hubkii ninii soo watay waxay doonayeen min Zaylac, waa Xabashi waxaa wadatay. Iyaku waxan ma awoodaan, laakiin iyaku waa cawaan. Waxaa laga dhaadhiciyey dhulkiinnii aad lahaan jirteen iyo kaniisadaha biibaladii yaallay Orthodoxka ayaa loo akhriyey ee dhulka annagaa lahaan jirnay iyo annagaa maxay ka ahayn iyo ilaahyada sheeganaya. Xabashidii madoobeyd iyo Yuhuuddii madoobeyd baa been usoo sheegtay. Dardaaran Ciiso soo dira Cali Cumar. Waxaan nii sheegayaa Cali Jubileer soo dira tolkayow, qaar kulli waad ii soo diraysaan. Waxaan nii sheegayaa dhammaantiin codadkii baad soo celiseen, codadkii la duubayey ee WhatsAppyada la iskugu dirayey. Anna waxaan ballan ku qaaday, horaan inigu sheegay ahayd, inaan bannaanka ni wada keenayo. Kaameerad la duuba iyo cod la duuba iyo raggan lacagta ku guranayo ee dhaqaalaha ka samaysanaya dhiiggayaga iyo dhulkayaga ku iibsanayo, joojiya codadkaad duubaysaan. War haddaan been niga sheegayo tolkayow, ood bas meel kale aad ka socon ood meel kale ka rarnayn, waar codka aniga iyo adiga aan isku duubno, maxaa dad kale ugu tabinaysaan? Maxaad codadka u dirtaan? Haddaad doonaysaan inaad iswaraysataan ayaa nigu yidhi iniga ka sheekeeya dagaalka, inta hub meesha lagu haysto, inta ciidanku ka kooban yihiin. Qofka ciidanka ka sheekeynayay muxuu soo wadaa? Maya, haddaad doonaysa inaad u sheegtid rag aan meeshan joogin oo Jabuuti jooga oo Diri Dhaba dhex jooga oo iska dhigaya rag halgamaya oo maxaa la dhahdaa, saabaa la yidhi, hal waa la yidhi, arlaf joogsada, la joogsada, hadhow tolo waxbaa la yeelay ha oranina. Dhulku sidii hore maaha, meeshani sidii hore maaha. Sixirkiina waa laga bogsaday, dadkanina qalbigoogii calooshoodu waa mid. Kol hadday u martay beentu mar bay kuu shaqayn, mar labaad kuuma shaqaynayso. Ilo dhegeysta, nin baan horta dhegeysiinayaa. Waxaan inii sheegayaa dhammaantiin, haddaad cod dambe maqlo halkaasaa taaliin. Nin kastana waan u sheegayaa, guriga ugaaskaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa maxaa la dhahdaa dowladda kililka shanaad Mustafa Cagjariyo waan inii sheegay, waan inii digay, in badan baan inila hadlay. Waad soo noqoteen, toddobaadkan baad bilowdeen codadkii aad soo dirayseen iyo beentii iyo danaakilada. Haddaad danaakilada la shaqaysan, codadka iyo WhatsAppyada aad ku jirtaan inniga muu niga dhexeeyo, maxaad bannaanka u wada keentaan? Waar is ilaaliya, codadkii baa bilaamaye. Anna ballan waxaan igu qaadayaa bannaanka inaan ni wada keenayo. Sii daa suga tolkayo. Oy blockey nima lihi, block bay saaray. Haddaad saa iga cabsoonaysa Jubileer, ood sidaa iga cabsoonaysaan oo xaarkuni wada dhaafayo, te maad aqaladiina iska fadhida, maad shaashadaha ka kacdaan, ka kaca shaashadaha. Idinlinima fahmayo oo dhaka kale ayaad moodaysaan inaad ciyaaraysaan. Waar afkiina waan ka faanaa, laakiin boqolkiiba dhowr iyo 80 horta galbeedka siduu dhan yahay afkiina u yaqaanaa, oo anigu inaan u turjumoba maaha. Ballan waxaa inoo ah Samara, ballan waxaa inoo ah Hawaash, inaan xadkaygii soo xidho Soomaaliyeed. Waxaanan Ilaahay ugu xamdinayaa Ilaahay kaa siiyey saaka kilil iyo kilil baa isdiraraya. Halkaa maxaad ka caddaysay? Inaad maati iyo caruur adiga oo kilila aad galbeed ku laysay. Kow waan hayaa, haddaad moodaysa inaan tuurtay, waan wada kaydsadaa sidaan u soo kaydsaday kuwii hore ee kuu dhegaysiiyey. Wax kaleba kama shaqeeyo, innagaan iga shaqeeya. Meel baan dhigtay. Shalayna waxaad ku faanaysay Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. Annagu nima kala qaadqaadno, wax ali waxaad tihiin badanaakilaad noo wada tihiin. Ogaadeen kililka keligii kuma noola, Dir iyo Daarood baa ku nool kililka shanaad. Shanta Soomaaliyeed qabiil walba waa laga helaa kililka Soomaalida. Waa Soomaalida kililka waxa kula dagaalamaysa. Adiguna dankeli baa tahay, kilil baa tahay, afkaagaanaad ka sheegatay. Iminkana maxaad ka dhawaajinaysaa? Marka la dhirbaaxo ayay yidhahdeen Jabuuti baana naga soo weeraray iyo ciidankii Jabuuti baa dagaalamaya iyo waxaad adigu samaynaysay ee ciidankaagii Tajoora Balxo, halkii lacagta laga gurayey, halkii maalka laga gurayey, Tajoora Balxa ma ahayn? Jabuuti adigay garabku siisay. Dhirbaaxadii aad caruurtii maatida iyakoo ciidan lahayn oo waxba lahayn aad moodday inaad ku guulaysatay, Jabuuti baad wixii lugaha kuu qabatay. Cadhuufo Cadayd Garbaciise markaad carruurta xasuuqaysay, halkee ka yimaadeen bay ahayd dumarka Tajoora? Naagta heestee Fiifi la yidhaahdo walaasheed may ahayd naagta sidatay baalka, maxay ahayd, shaadirka? Halkee soo martay? Ma diyaaradda soo dhacday? Inaad frontierkan inii furay ood ilaa Gallaafi timaadeen oo halkaa oo dhan ood hubka gurayseen waa la iska ogyahay. Waxba Jabuuti maanta ku marmarsiyo, abaal ma lihi Danaakiloy. Haddaad abaal leedahay, Etoobiya oo dabada kaa soo waday oon annagu kuu sheegaynay ayuu maanta Xagar la soo fadhiyaa. Etoobiya dhibaatadaa noo geysatay, dowladda federaalka ayaa dhabarjabintaa nagu samaysay. Beentani dee kol hadday nii shaqaysay, abaal haddaad leedahay Etoobiya waa te hubka intaa laaleeg ee tiri cadow kale ma lihiye, cadowgaygu waa dadka Soomaaliyeed, cadowgaygu waa Ciise aad tiri weeyaan. Waad sakhraansantihiine. Anu aan kuu sheegay, ma doonaysaa inaad seexatid? Ma doonaysaa inaad, maxaa la dhahdaa, welwelka aad ka baxdid? Cali Jibilaar suncab been kuma sheegay, hagaag baad u seexan. Inaad seexatid baad rabtaa, soo maa? Waxbaa soo qorin, hurdadii baa iga tagtay iyo maxaa la dhahdaa, maaxiseyni iyo war baad intaa raadinaysaa. Warkana aniga iga sug, anaa kuu sheegay. Maxaa tiri maanta? Dagaal ma dhicin. Saaka subaxii maxaa kugu dhacay? Saaka subaxii intii hadhay maxaa kugu dhacay? Dagaalka annaga waxaad moodaysaa cawl sidiina yo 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 oo yaacayoon ila waad soo yaacayseene. Ciidamadii jaranaaladii Etoobiya ee Oromo lahaa, ee Xabashi lahaa, ee maxaa ciidankii federaalka ee kuu dagaalamayay eed ku faraxday ciyaantii dhood, adiga ku farxay wasiiraddii, maxaa wasiiraddii daafaca ee Etoobiya ee ciidanka wasaaradda daafaca ayaa la soo celiyey. Waxaad ugu faraxsanayd sheekadii hore iyo filinkii hore ee Etoobiya qabanaysay ayaad moodaysaa maanta inay qabatay. Maanta ilaa boqor ilaa suldaankiini waa kuwaasaa wada foorara. Maxaa ni wada foorariyey? Maxaa ni wada foorariyey? Dee ninku markuu doonayo damac leeyahay, uu yidhaahdo waxbaan samayn karaa, maxaa la idhahdaa, ma calaacalo mana ooyo. Adigana mid baan kuu sheegayaa, Beljiga ka daa gaalada qaylada. Subaxii baska markaad raacayso eed Ciise maqasho aad qaylinayso, ka daa baa lagu yidhi. Car waa beendhe. Subaxii talma uu khalkhalay baska markuu raacayaa lagu yidhi, hadduu telefoon ila telefoon buu dhegta ku haystaa, ay Ciise Ciise, qaylada ka daa gaalada dhulka. Gaaladii Belgiga waxa lagu yidhi qaylada naga daa yaa Jibileer.
Markaad dhagaha iska soo qaado basaska ha nugu qayliyin. Magaca Ciise markaad maqasho aad khalkhalayso, suna cab. Qayladan iyo dhibaatadan way kaa hadhay. Sunta jiirkaa cab. In badan baad ayaad moodday inaad guulaysatay ood boodboodday, boodboodday, boodboodday. Muxuu yidhi odaygii Xagarna? Markaad dowladda aad ku marmarsiyoonayso, maxaa la dhahdaa, Jabuutina eed leedahay ciidanka Jabuuti ayaad ninkii hebel xagga ka qabateen, wax laqa qabtay oo Jabuuti ka imiday oo Alatariya ka imiday, Oromaan gacanta ku haynaa oo Xabashi baan gacanta ku haynaa. Waxaanaan u sheegayaa dowladda, maxaa la dhahdaa, kililka shanaad, Farda Awliyo, hawshiina qabsada. Sida aad u ciyaarayseen baa maanta nila ciyaarsanaysa adiga. Waayo dadkan aad la hadlaysid eed ku leedahay intaabaad iga haysaa, dumarku waa Oromo, eed maxaabiista u tirinayso, malaa wax kale aad isku haysataa. Meeshan aad soo fadhiisato beenta sixirka ka weyn, beenta sixirka ka weynow. Beentu inay sixirka ka weyn tahay waad ogaatay. Markaa waa inaad been sheegtid weeye. Ayaad u sheegaysaa, ayaad u tirinaysaa. Waayo 12-ku inta mayd meesha taalla iyo intaad ka cararteen tiraba cid nin waxaad iska dhigaysaa laba yaroo qof iyo 10 qof lagu galay. Kaameeradda ma daawatid? Sakhraddu indhaha dadka may ka qaadaan nimanyo ii sheego oo te ummadda inaan caayin, ummadda wax ma wada cabte e. Sakhraddu indhahana may kaga dhacdaa dadka? Caqaladii cawsheed ka dhistay aaway dadka intii lekay ku jiray? Magaadhiyaal baad ku gurtay ahayd. Jingadaha iska daa, buulashii baadiyaha eed cawda ka tola.